Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland oo maantan kula warbaahineed ku qabtay xarunta wasaaradda caafimaadka ayaa waxa uu ka hadlay xanuun ka dilaacay magaalada Burco.
Shubanbiyood baa soo ritay iyadoo wasaaradda horumarinta caafimaadku aan ka soo saarin report. Ma jiro xanuun shubanbiyooda oo run ahaantii waddanka ka dilaacay ama waddanka ka mida ka dilaacay. Xilliyadan roobaadka waxaa yimaadaa in ay marka ay had iyo jeer ay biyahaasi ay yimaadaan ee ay dadka qaarkood ay cabbaan biyaha ka soo baxay roobka ka yimid, inuu yimaado xanuunno calool xanuuna. Calool xanuunkaas oo siyaalo kala duwan dadka ugu yimaada. Waxaa ilaa iminka annaga noo soo report garaysan in uu magaalada Burco uu ka jiro calool xanuun. Calool xanuunkiina lala tacaalay oo maalinba maalinta ka dambaysa uu hoos sii dhacayo. Muu ahayn shubanbiyood, run ahaantii wuxuu ahaa uun calool xanuun sida uu meelaha kale ee gobolladaba calool xanuun looga soo report gareeyo. Laakiin maadaama uu Burco roob weyni magaaladoo dhan galay, waxa yar batay caseska calool xanuunka ah ee la arkayo. Markaa calool xanuun ayuu ahaa, calool xanuun aad u sahlanna wuu ahaa. Mana jiro wax shubanbiyooda waddanka dilaac. Ku odhan maayo agaasimaha been sheegay, laakiin dawo go'day ma jirto. Wasaaradda horumarinta caafimaadku waxay cusbitaalka ku wareejisay 100 kartoon, 100 kartoon oo ah Ringer oo u taalay stoorka magaalada Burco. Ilaa iminkana wax dawo ah oo go'day oo ay amba annaga noo soo sheegeen amba jirtaa ma jirto. Dawana waddanka way taallaa. Wixii dawey halkaa taallina waan ku wareejinay, wixii kale u baahayna waan ku wareejinaynaa. Mana jirta baan ku idhi xanuun shubanbiyooda oo ka dilaacay gobolka Togdheer, laakiin waa calool xanuun caadiya oo ah kan gobollada kaleba ka jira.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, SomNews TV, magaalada Hargeysa.